Waxaanu nahay muwaadiniintii aad lahayd aniga Hargeysale. Dee Hargeysa abaadu afar heesood ka qaaday, annagoo afar heesood codku ku siin mayno labaad.
Muuse wuu dhintay, wuu u dhaawacmay, wuu ku dhalay, wuu ku dhismay. Dulcadiyo darood rabasuu nala joogay, darayaduu nala qaatay, injirtaa dullaysay, raamahaa duleeyey, darayaduu nala jiibsaday. Mid kaloon ku doorsado iyo duniba joog.
Xashiishkii waxay raaceen Waddani, qaranka yagaa jebiyey.
Waxaannu doonaynaa raggii shalay toole madaxa kaga istaagayey ciidanka qaranka ee buuraha gelayey inaan codkayga tusno.
Muuse Bixi cadowgiisu ha jabo, ha jabo, ha jabo! Muuse Bixi cadowgiisu ha jabo, ha jabo, ha jabo!
Waxaan leeyahay Muuse waa bayaan, waa baawar sare, biladuu sitaa, boqorkaa la jira. Innaguna bulshooy, ballanteenu waa inaan ugu ridnaa.
Waddani waxaa iskugu tegey tuugtii Kulmiye ka baxday. Dhaca, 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 dhaca!
Waxaan doonayaa Muuse Baylood inuu toddoba dambe.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha loogu jiro tartanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, waxayna halkaasi kula hadleen telefishinka Sahan, iyagoo cabbiray dareenkooda ku aadan taageerada weyn ee ay u hayaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Ha soo baxaan, cadowga guduhu ha dhaco, ka dibaddu ha dhaco. Muuse Biixi cadowgiisu ha jabo, ha jabo, ha jabo! Muuse Biixi cadowgiisu ha jabo, ha jabo, ha jabo! Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, waxaan salaamayaa ciidamada asluubta, waxaan salaamayaa ciidamada booliska, kuwaan ku hurdo ayaan salaamaya, ciidamadayda qaranka afjiidaha hore jooga, walaaladay baa ku jira, waan salaamayaa. Muuse Biixi Cabdi baan salaamayaa. Huwantu ha dhacdo, huwanta gudaha iyo ta dibadduba ha dhacdo. Muuse Biixi ha noolaado, cadowga guduhu ha jabo, ka dibaddu ha jabo, ha jabo. Soomaaliya ha jabto. Cada calankaygan ku dhaatow, tollaay oo tollaay! Cadowga dibadda iyo ka guduhuba ha dhaco, ha dhaco! Ciro ha dhaco, Ciro ha dhaco, Ciro ha dhaco, Ciro ha dhaco, Ciro, Ciro, Ciro ha dhaco! Waxaa iskugu tagtay, waxaa iskugu tagtay, usug sug, waxaa daamusa, waxaa iskugu tagtay xisbiga Waddani, waxaa iskugu tagay tuugtii Kulmiye ka baxday. Dhaca, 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 dhaca!
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan la hadlayaa Maayir Mooge. Maayir Moogow, shalay toole waad isdhuubaysay. Maayir Moogow, shalay waad isdhuubaysay, waxaanad isku dhuubaysay inaad waxaad tahay hadhow toole aad sheegto. Annagu waxaan nahay dadkii codka ku siiyey. Laba hadal kad shalay sheegtay kad maanta sheegtay isku mid maaha, sababtoo ah shalay toole waxaad sheegaysay inaanad midnaba haynoo caasimadda aad kor u qaadayso. Codkaygana caasimaddaan kugu siinay, kugumanaa siin inaad hadhow toole dabada nagu soo jeediso. Annagu waxaanu nahay muwaadiniintii aad lahayd aniga Hargeysale. Dee Hargeysa abaadu afar heesood ka qaaday, annagu afar heesood cod kugu siin mayno labaad. Maanta laga bilaabana haddaad Hargeysa laba maayir doonaysa, dee maayirka laba ka labaa guddoomiye ku-xigeenka wuxuu noqon doonaa maayirka labaad buu noqon doonaa ee Hargeysa ee qaybta waqooyiga. Haddaad taa ka soo noqoto, codkayga waxaanu siinaa annagu Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu doonaynaa raggii shalay toole madaxa kaga istaagayey ciidanka qaranka ee buuraha gelayey inaan codkayga tusno. Taas waa taa xagga siyaasadday noqotay. Dee annagu nin hurdo ma doonayno.
Maanta farxaddayda iyo hadafkayga lama qiyaasi karayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka dhiigga noo shubay, noo dhaawacmay, nabaddaa dhaliyey, guulayso, gacantaa sarrayso, gacantaa sarrayso. Kulmiya guul, Kulmiya guul, Somalilandna guul. Ilaw ciidamada qaranka eanu ku seexanno, eanu ku harsanno nabadgeliyo taama ayaanu ku weydiinay. Guul baan leeyahay, guul dhammaanteen.
Waxaan leeyahay ha guulaysto, ha guulaysto Kulmiye, ha guulaysto. Waxaan leeyahay Muuse waa bayaan, waa baawar sare, biladuu sitaa, boqorkaa la jira. Innaguna bulshooy, ballanteenu waa inaan ugu ridnaa.
Guulaysta baan leeyahay mudana Muuse Biixino. Waxaan leeyahay mudana Muuse Biixiyow, mas-uul qaran baa taho, dalkiisana maamulo, dadkiisana dhowrayo, waha daafacee. Hadday kaa masayrayaan, heesaha soo maleegayaan, maxay kaa guri karaan? Muusew, geesi baa taho, geesigii Afrika, maxay kaa goyn karaan? Waan ku garab taagannahay, guul. Calankaa.
Calanka iyo Kulmiye waa isku mid. Ka calanka aaminsan ayaan anaguna aaminsannahay. Ka Xamar geynaya ma rabo. Muuse wuu dhintay, wuu u dhaawacmay, wuu ku dhalay, wuu ku dhismay. Dulcadiyo darood rabasuu nala joogay, darayaduu nala qaatay, injirtaa dullaysay, raamahaa duleeyey, darayaduu nala jiibsaday. Mid kaloon ku doorsado miyuu duniba joogaa? Muuse kuu codayno, codka kuugu deeqne. Muuse kuu codayno, codka kuugu deeqne. Iska celi cadaawaha, iska celi cadaawaha, bari iyo galbeed. Dalka noo masee, qaranka u shaqee, iska diid qabyaaladda. Guul Muuse, guul.
Xisbiga Kulmiye, maasha Allah, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Xashiishkii waxay raaceen Waddani, qaranka yagaa jabiyey. Waxaan kuri ciidanka yagaa ku joogjoogsaday. Ninka casiirka cabayay lama rabo, ninka dulcadyada roorigeeyaan rabaa.
Guul, guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa milatarigaan, salaamayaa booliskaan, salaamayaa usluubta, waxaan taraafiic, cid walo walaalahayaba waan salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay, Allah ku siiyey baan ku leeyahay. Allahu akbar! Cira waa walaalkaya, laakiin waxaanu ku nacnay dagaal baa maanta jooga. Dagaalka mayna fikirayin. Guusha Allah siiyey. Allahu akbar! Hel baan ku leeyahay. Allahu akbar! Muuse wadaa helaya.
Waxaan leeyahay Muuse guul, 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 guul. Ilaahu cadowga gudaha iyo ka dibaddaba Allow naga qaban leenahay. Geesigii dalka u guulayso, geesigii dalka u guulayso, geesigii dalka u guulaysaanu leenahay. Ilaahay ku garab istaag. Allahu akbar! Ilaahuna garab joogso, Ilaahuna garab joogso, Ilaahuna garab joogso. Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu cadowga naga qabo. Ilaahu cimrigiisa dheere, Ilaahu cimrigiisa dheere.
Cadowgeenna Allaa jabiyo, ka gudiya ka dabadaba Allaa jabiyo. Madaxweyne nabadgelyo Allaha siiyo, caafimaad ku qaada Allaha siiyo, madaxnimada Allaha u sikhro. Ilaahay haynoo sikhra. Ilaahay waddanka, dalka iyo dadkaba Allah haynoo sikhro. Guul Allah hayna siiyo, guul. Calankeenna kor Allaha u qaado, madaxweyneenna Allaha taageero, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo, cadowgiisa dhulka Allaha.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo maanta ka soo muuqda madashii madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Maxaa leedihiin? Ninkii Tumaaluun baa talinaya, ninkii Tumaaluun baa talinaya.
Waxaan doonayaa Muuse Baylood inuu toddoba dambe caafimaad iyo dherar ku hayo. Dee ninkaa hagaagsanee hoggaanka inoo haya, Ilaahay haynagu garab galo, aan taageero. Kolba nimaan wax inoo hayn baa hudi nala gelaye. Ha noolaado.
Muuse ha noolaado. Waxaan leenahay cadowga gudaha iyo cadowga dabadda Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. Shanta toddobada sano soo socda isagaana maamulaya, insha Allah, bismillaahi kariim. Guul.
Ilaahay ciro naguma dhiibo. Muuse waxlaan mar kalena hoggaami. Guul, guul baan rajaynaa, insha Allah.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.